Yacni kuwa xataa yiri qabiilkeed tahay, kuwa ay dhahay xataa qabiilkeed tahay, kuwa yiri maxaa nagu soo gelisay, kuwa igu jeejeesay albaabka iga xirteen, xataa waa u dan sheegtay duruuftayda hoose, waxaan ka qariya ma lahan. Shaqo inay siiyaan iima aysan waayaan oo gabadh buldaandarada ahay maanta way siin kareen shaqo. Maanta oo dhan culayskaasaan xamaalayaa, waan sidaa tarmuusi shaaxoo buuxa, wax iga gatay wax i fiiriyana ma jirto. Meelo badan oo horta dowladda waan tegay, 23-kii, 24-kii, 25-kii, niman badan oo madaxa hadda anu de ma sheegayo almost. Maanta keliya waxaan weydiiy baryaya ka baryayaa in shaqo laysiiyo aan muruqayga ku shaqaysto keliya baan rabaa, maadaama aan hooyahay anoo 22 jira maanta 30 jir u ekaaday, de wejigayga waa la arkaa. Ahaan waxaan khaasatan codsanaya madaxweynaha Siciid Deni inuu nolosheeda wax ka bedelo, nolosha hooyada wax ka bedelo, ilmahayga wax ka bedelo, shaqo iyo oo uu shaqaalaysiiyo. Anigu dadkii kale waan ku daalay, meel walba waa maray. Intaas madaxweynaha si gaar ah halkaa shaqo iga siiyaan. Wallaahi intaas unba dhahay. Baayo waxaan doonayaa ani horta ugu horeyn hooyo baa ahay, laba ilmood baan haystaa. Hooyo miyi bay joogtaa, baadiye, agoon, caruur agoonay haysataa. Maantay ilmo xunxunaan haystaa, guri kiraa baan deganahay, wax aan dee kirada ahayn laygama bixiyo, biil wax walba hooyo baahideeda. Marka xataa shooq shaax oo kale marmar laygama gato, alaabtaydan waan wataa, ma garatay. Marka waxaan jeclaan lahaa baayo shacabka Puntland, weliba dee meelo badan oo horta dowladda waan tegay, 23-kii, 24-kii, 25-kii, niman badan oo madaxa hadda anu de ma sheegayo almost, laakiin anaa qalbigayga ka garanay, wejigeena way garanayaan, weji furnay baa u tegay, shaqaa weydiistay, kuwa igu jeesjeesay, kuwa yiriyay tahay. Dee maantay dee kolley qabiil wax ma taree, dadka shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa maanta in shaqo lay siiyo, nolosheyda iyo nafta aan ku jiran, nolosheyda waxaan ku jiro, dhibka aan ku jiro oo kale layga bedelo. Waxyaalo badan baa tamanayaa madaxweynahayga iyo shirkadaha Puntland u sarsaray, waxaan ka codsanayaa shaqo inay siiyaan, maadaama aan 3 sano shirkadaha yacni madaxa xarumaha madaxda ku wareegay aan shaqo ka raadsado, qof i fiiriyana aan waaye. Bilis maanta waxaan ka baryayaa shaqo madaxweynahayga Saciid Cabdullaahi Deni, shacabkayga sidoo kale haay maxaa shirkadaha u waaweyn inay siiyaan. Wax kale ma garanayo aan ku hadlo. Shaaxan iyo alaabtaan aan gadaa, bakeeriyada xaggan bay ku jiraan, tarmuusyadii waa kan. Marar ayaa dhacda layga gadan waayo, haddana alxamdulilah maanta duruufteeda wax walba anaa garanaya. Marka waxaan codsanayaa keliya madaxweynaha shaqo inuu siiyo shacabka Puntland, sidoo kale shirkadaha Puntland waxaan ka codsanayaa shaqo, maadaama aan inta xarun dowlad aan kasoo daalay, maanta fursad waxaan u helay inaan barxadda ku arko Suways oo wariyaa. Marka waan codsaday inay duubto. Marka bilis waxaan ka codsanayaa intaa, wax kale walaahi ma garanayo, ma garanayo.
Waayo marka hooyaa tahay, caruurta aabahooda aaway?
Aabahooda wuu joogaa, bajaaj la wayaa baayo, guriga kiradiisa awoodaabay, wax kale ma awoodo.
Marka ma waa kala tagteen?
Haa, mar hore 23-kii baa kala tagnay. Maalintu maanta kala tagnay bay igu dhalatay shaqo inaan raadsado. Mideeda kale ilmo wuxuuba igu hanjabay ilmahayga isii. Marka dee ilmahayga duruuftooda, duruufta hooyaday, waxaa rabaa si ugu dhaqsiyaha badan in wax laga bedelo. Wax kale lama codsanayo, keliya shaqo. Maanta cid waxaan wax ka codsanayo male, shaqo keliya ha la isiiyo, wax kale ma codsanayo. Shirkadaha hadday noqoto Puntland u sarsareeya, madaxweynaha, qof walba oo maadaama gabar shacab ahay maanta dee da'daana aan jiro, ilmana aan haysto, shaaxna aan gadayo, sanadkii sanad ba hadda ii tahay, si 9 bilood baan gadaya, sanad bishaana tobanaya. Marka intaasaan codsanaya.
Marka Hooyo iyo aabe aaway, faamilkii, qoyska?
Aabbo wuu xanuunsan yahay, shaqo ma hayo, waa iska nin magaaladiisa iska joogo. Hooyana baadiya joogtaa, miyi waxba ma ay haysato, arigiina wuu ka dhamaaday, abaartaa ka dhamaysay. Marka hooyo nolosheeda inaan wax ka bedelo ayadana waa jeclahay, hadday ugu badnanta xataa maalinta raashinkeeda u heli karo bishii. Anigu haddaan anoo gabar Puntlandarada maanta waxaa codsanaya, cidna baryimayo, cidnana wax weydiisan mayo. Maanta keliya waxaan baryaya ka baryayaa in shaqo laysiiyo aan muruqayga ku shaqaysto keliya baan rabaa, maadaama aan hooyahay anoo 22 jira maanta 30 jir u ekaaday, dee wejigayga waa la arkaa. Marka keliya waxaa rabaa nolosha hooyaday, nolosha familkayga, nolosha ilmahayga inaan bedelo, shaqo laysiiyo madaxweynaha Puntland, shirkadaha sidoo kale dee shacabkayga Puntland hoos la ii fiiriyo oo shaqo laysiiyo, intaas baan baryaya. Waa isku dayay wallaahi, xafiisyo badan oo dowladda baan tegay, yacni kuwa xataa yiri qabiilkeed tahay, kuwa ay dhahay xataa qabiilkeed tahay, kuwa yiri maxaa nagu soo gelisay, kuwa igu jeejeesay albaabka iga xirteen, xataa waa u dan sheegtay duruuftayda hoose, waxaan ka qariya ma lahan, xaalad walba waa waram suu Ilaahay igu ogaa. Marka nin wax i tarayna ma lahan iyo nin wax ii sameeya maanta ubax.
Ubaxay, maanta haddii lagu dhaho waayahay shaqo, maxaa adigu shaqo noocee qaban kartaa?
Waxba uma ka dayrinaya, nadaafad baa rabaa, wax walba shaqo dowlad, shaqo uun dowladdaas. Nadaafad waa kama faanayo, waa rabaa nadaafad, because of intayada waxaan raadinaya nadaafad been, meel nadaafad xataa qof meel igula shaqeeyo kuwa badan waa ku yidhi. Marka haddana dee cid iga hoos qaada waa waaye. Shaqo inay siiyaan iima aysan waayaan anoo gabadh buldaandarada ahay maanta way siin kareen shaqo, laakiinse dee hadda waxaan codsanayaa shirkadaha u waaweyn, shirkadaha Golis, sidoo kale dowladda hoose oo kale, sidoo kale maaliyadda oo kale, oo madaxda meelaha madaxda inay shaqo ay siiyaan. Sida midda kale gaar ahaan waxaan khaasatan codsanayaa madaxweynaha Siciid Deni.
Inuu nolosheeda wax ka bedelo, nolosha hooyada wax ka bedelo, ilmahayga wax ka bedelo, shaqo iyo oo uu shaqaaleysiiyo. Anigu dadkii kale waan ku daalay, meel walba waa maray. Intaas madaxweynaha si gaar ah duruuftan ku shaqeeyo oo kale, shaax oo kale subaxii waan soo qaadaa, tarmuusyada maanta oo dhan waan wareejiyaa, maanta oo dhan waan wareejiyaa. Dadka qayb way iga gadataa, laygama gato, iyagoo buuxaan qaadaa. Wiilkayga yar lugtaan kasoo xiraa, hooy sii joog baa dhahaa, gabadha lasii fadhiisaan dhahaa, dad dariso aan la deganahay baa uga soo tagaa, iisii fiiriya baan dhahaa. Marka intaas duruuftaasna way jirtaa. Maanta oo dhan culayskaasaan xamaalayaa, waan sidaa tarmuusyo shaaxoo buuxa, wax iga gatay wax i fiiriyana ma jirto. Ciddii rabta inay la soo xiriirto, lambarkayga waa 45067609. Wax Maxamuud Maxamed baa ku qoran. Qofkii raba inuu la soo xiriiro oo shaqo ii heli karana, Soomaalida waxaan ku codsanayaa inay halkaa shaqo iga siiyaan. Wallaahi intaas unba dhahay.